Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn xogaha naga soo gaadhaya reerihii rogmada ee Itoobiya ayaa sheegaya in halkaas ay ka hankagaareen gaasaskii ugu dambeeyey ee ciidankii ka soo cayaar guday waddanka Eritreya. Colkan oo laba gug ka hor gudaha u soo galay dhulkan ay xayiigtiisa la weliyo qolyaha loo tunka sheegtay ee Maqalle ayaa halkaasi u soo galay si ay isugu baaciyaan gaarayo cuntii laga adeegtay ee TPLF, waxaana la arkayay iyagoo xamaamtooda ka urursaday majaasi. Ciidankan ayaa la dheehanayay iyaga oo dhalada ka saaran baabuur lagu xardhay hawraaro ay ka mid ahaayeen "Dheeshii way dhammaatay", taasoo ay ula jeedeen inay ka sii ilka xaydhaysteen islamarkaana ay si toda u qabteen reerihii madaxa taagay ee waqooyiga Itoobiya. Qolyaha reer Bogox ayaa marar badan sheegay inuu jiro col ka soo doolay sidan iyo Asmara, kuwaas oo ka gees dagaalamaya ciidanka biirabiiraha ee dalka Itoobiya. Xukuumadda uu dambaabo qotiga oramka ah ee Abiy Axmed ayaa taas ku tilmaami jirtay hadur iyo weliba hadartiro meel weydey, iyadoo ku garami jirtay in waxa Maqalle gebagebeeyey ay ahaayeen ciidanka Itoobiya oo aan la taraxin. Laabashada ciidanka Eritrea ayaa ah astaan muujinaysa in lasoo ebiyey gulufkii socday aminta ku siman labada guu, kaasoo labada dacood ay si xun isugu riiqmeen, balse ugu dambayntii la isu baaciyey kooxdii ateerada kaga jirtay Maqalle. Dagaalka Eritrea iyo gaarayo cunta Tigree ayaa ah mid soo taxnaa teer iyo duraa iyada oo 27-kii goo ay TPLF haysatay carra xabuusheed ay labada col ahaayeen kuwa aan isbixin oo deeradu dhexdooda miranayso. Iyaduna dowladda bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ayaa isla soo taagtay inay tii loo badnaa u dirtay 10 qof oo loo tuhun qabo inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ee gafur culusta Kenya ayaa sheegay inay kooxdan isugu lageliyeen meel aan tahan ka dheerayn magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalida waqooyi bari. Waxay bitiyeen in dhammaanba dadkaasi la dilay loogu aarguday tumaallo gafuur culus oo hore kooxda Al-Shabaab ay uga dishay agaha xeebta Laamu. Kenya ayaa sheegtay inay cagagsanayso wax kasta oo Al-Shabaab uraa, islamarkaana ay gahda ka lisi doonto cid kasta oo docdeeda loo maleeyo. Bidoodka Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay ciidan badan soo laba dhigi doonaan qaydka hadurka ee ay la wadaagto Soomaaliya, halkaasoo ay biniixisay inuu noqday daleel iyo dalow bannaan oo ay ka soo galaan gaadaha Al-Shabaab ee ka adeegta dhulka Soomaalida Gaarisa ilaa Carro Sawaaxil. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka Soomaaliya ay iskaga hanaasiyeen deegaanka Galcad oo dhowaan ay ka maroorsadeen fallaagada Al-Shabaab. Wacaalaha dhinacaasi nagaga soo deedamaya ayaa biniixinaya in ciidanku ay maja saaka qaboonadii ka hangagaareen, iyagoo fadhiisin ka dhigtay meel aan halkaasi tahan ka dheerayn. Bogcaddan ay ciidanku ka dukukuureen ayay kooxda Al-Shabaab weerarhankaa ku ekaysay hiirtii waaberi ee maalintii shalay, iyadoo halkaasna ay ku guruur beeleen ciidan ka tirsan kuwii qaranka Soomaaliya, gaar ahaana gaaskii halkaasi iska kala riday ee Danab. Kooxdan ayaa weerarka gaadmada ah ciidanka ku soo ekaysay xilli ay dhagii ku jireen oo ahayd waa soo dhowaadkii, islamarkaana aan nin iyo geed la kala garanaynin. Al-Shabaab ayaa halkaasi gogga u gelisay laba baabuur oo ay ka soo dhaamisay waxyaabaha dayaama, kuwaasoo ciidanku ku salaleen. Dadka weerarkaasi ku hadlaystay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Gorgor, kaasoo ku jiray gaasas Al-Shabaab ka hudiyey degmooyinka Xaradheere, Galcad iyo Ceeldheere, kuwaas oo ay ciidanka iska kala rideen kaladhigii hore. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in gaadihii Al-Shabaab ee halkaasi galay ay dhalada ka wareebeen baalaleyda dagaalka ee dalalka Maraykanka, kuwaasoo gurmad ugu tegay ciidankii laga naxsaday. Ururka Al-Shabaab ayaa in dhowaalo bilaabay ged cusub oo uu ku kala gaagaabinayo ciidankii dowladda Soomaaliya, iyagoo weerar soo qaada xilliyada ay ciidanku wiiqa dhigaan ama hurdaan. Afhayeenka ciidanka Soomaaliya, saajinka magaciisa layidhi Hebelkay Caanood, ayaa isla soo taagay in askarta aagagaasi lagu humaajiyey ee halkaasi ku sugan ay daateen habeenkii qaarkiisa dambe, taasina ay Al-Shabaab u fududaysay inay kala ayaansadaan nabarro daran. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in ciidanku ay adeegsadeen waxyaabaha lagu fayaamo, gaar ahaana caleenta la diirta ee miirooga, iyadoo taasina soo duduucday inay waasoo dhowaadka u baahdaan hurdo iyo weliba indhaguduusi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. War deg dega oo hadda naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa bitinaya in dab xoogani uu ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Dabkan sinihaabada ah oo dhimbiishiisii koowaad ay siraadantay kolkii ay goorsheegtu ku dhoweyd 11-kii habeennimo ee xilliga qorrax ka soo baxa qaaradda Afrika ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay mid aad u weyn. Xogaha ayaa sheegaya inuu holacani uu ka kacay inta ka dhexla suuqa lagu iibiyo dahabka iyo weliba meesha lagu gado timirta iyo malabka.
Wararka ayaa sheegaya inay besbeeleen daasas badan oo halkaasi ku yaalay, kuwaas oo ay oogtu leeftay. Dabkan sinihaabada ah ayaa ah mid aan dheg la qabto lahayn, iyada oo ay u caal waayeen qolyihii wax iskaga dayayay inay afuuf kula itaalaan ama bacraariyaan. Ganacsatada iyo dadkii bartaasi la welin jiray ayaa lagu soo warramaya inay dhegi ku jireen xilliga uu dabku kacay, tiyo ay goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceen suuqa soo gaadheen qolyaha dabka bacraariya iyo weliba ciidanka dadamiska. Dadkaanu aleenka ku tiigsanay oo suuqa wax ku lahaa ayaa noo bitiyey inuu dabku la tegey dabakaayooyinkii halkaasi uga furnaa. Dabkan sinahaabada ah ee leefaya suuqyada Soomaalida ayaa waayahan noqday mid joogta ah, iyadoo gugii hore la ogaa inuu suuqii Waaheen uu ku dhammaaday dhamacaan ilaa hadda la sheegin wixii soo wardaamisay ama la ysaga soo dhigay. Isaguna maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka hadlayay madal biyo lagu gaadhsiinayay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi nabdaado kadib ka jeediyey hadal kooban, islamarkaana taabanaya tusmooyinka runta ah iyo waxtarka ay biyuhu leeyihiin. Waxa uu maareeyuhu yidhi: isu sheegi mayno kaalinta ay biyuhu kaga jiraan nolosha. Waa waxa halkan isugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada, ee mudanayaasha leh, ee marwooyinka leh, ee mas-uuliyiinta leh, ee madaxda leh, ee waayeelka leh, ee waxgaradka leh, ee raqayatiinka leh, ee dumarka leh, ee dhallinyarada leh. Wuxuu yidhi ugu horrayn maareeyuhu: waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waayo waayadeed buu yidhi waxaynu halkan isugu nimi waa waxqabadkiisii ee maaha waxqabadkii wakaaladda biyaha. Wuxuu sheegay maareeya Daarood inaan waxqabadkani qabsoomeen madaxweyne Biixi la'aantii. Wuxuu sheegay inay waayadii ugu dambeysay soo baxeen naanayso yeelay bixinno fara badan oo lagu ganayo madaxweynaha Somaliland. Waxaa ka mid ah buu yidhi maareeya Maxamed Cali Daarood in loogu yeedho madaxweynaha Muuse Qafil, Muuse Handaraab, Muuse Aftaag, Muuse keligii taliya iyo wax la mid a. Wuxuu intaa ku daray inaanay bulshadu hesheen waxqabad sidan oo kale ah haddii aanu madaxweyne Biixi hantida qaranka handaraabin ama qafilin, kuwa wax loo yamxeerinayaana ay yihiin dadweynaha reer Somaliland. Wuxuu yidhi maareeya Daarood: madaxweynuhu wuxuu qaatay arrinta ah inaan bulshada Somaliland la wada wayiyi karin ama la wada qancin karin, hadday hogaamiye dhaqameedyo tahay, hadday afmiishaare yihiin, hadday suugaanyaana yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwanba yihiin. Wuxuu sheegay inuu ku daalay madaxweyne Biixi in marba qayb bulshada reer Somaliland wax loo qabto, islamarkaana laga midho dhaliyo sida tan oo kale. Waxaa ogeedeen buu yidhi maareeya Maxamed Cali Daarood inta ay magaalada Hargeysa biyo la'ayd ama ay ku jirtay hungo iyo weliba sankaaguro. Wuxuu intaa ku daray inay Hargeysa muddo badan qablan ahayd ama kali jiqle ahayd oo aanay mar keliya ka curaaganin inay ka haagto biyahan faqa. Wuxuu biniixiyey maareeya Maxamed Cali Daarood inay hadda muuqato yididiilo iyo kunaalood wanaagsan, waayo buu yidhi hadda waxay maraysaa in wax la kala doorto oo weliba lacag la'aan dadka reer Hargeysa loogu geliyo guryahooda baambado lacag la'aana. Wuxuu sheegay in dhammaanba xaafadaha magaalada Hargeysa ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka wado howlo aan kala gool ahayn oo ay wakaaladdu ka fulinayso habeen iyo maalinba. Wuxuu ugu dambayntii maareeyuhu sheegay inay wakaaladda biyaha Hargeysa hadda ku tala jirto in bugaanbu kasta oo degan gudaha magaalada Hargeysa hesho biyaha qabla'aana, xilli kastana la heli karo, islamarkaana loogu geeyo goobta uu magaalada ka degan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay fadhi yeesheen qolyo wasiir ah oo uu burhka u tuurayo Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ay soo saareen go'aano cantatab ah oo ku ogog leh sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Laascaanood. Waxay sheegeen in maanta laga bilaabo ay hoggaanada dhaqanka ee beelaha Dhulbaanta ay qabsan karaan shir kasta oo ay ku fallama gurayaan arrimahooda gaarka iyo dejinta qalalaasaha ka taagan gobolka Sool. Wuxuu sheegay Maxamed Kaahin Axmed inay fasaxeen isu qoorlaabka garaadada Dhulbahante haddiiba aanu ka hor imanaynin Somaliland. Dhinaca kale, waxaa digniin iyo dardaarwarin laga siiyey inaanay soo faragelin maamullo kale iyo dowlado kale, jabhado hubaysan iyo wixii raaca. Wuxuu sheegay inaanay ogolaan doonin wax fidno abuuraya oo dadka kicinaya, gaar ahaana qolyo hugmaaya oo honona'aya ama hadlaya. Mar saddexaad waxaa la faray bulshada inay iska dhowraan wax kasta oo soo duduuci kara qaxar, qato, daafadayn, daaki, qalaanqal, qulqulatooyin iyo qulub. Waxaa lagu wargeliyey in laga qaadi doono qolyahaasi tallaabo aanay mahadin oo ay ka naasnaasin doonaan. Sida ay sheegayaan wararka tabaqdhoonka ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa bitinaya inay galabtaba soo gaadheen qolyo u badan madax dhaqameed, nabadoono, beeltaajiyayaal, salaadiin, garaado iyo cuqaal beryahanba dibadmeer ahaa. Waxaa la arkayay iyada oo madaxda dhaqanka ee Dhulbahanta ee lagu soo dhoweynayo calanka Khaatumo, kaasoo aan la ogeyn in Somaliland fasaxday iyo in kale. Iyagana waxaa la dheehanayay duul ka tirsan baarlamaanka Puntland oo gaaf wareegaya duleedka magaalada Laascaanood, tiyo ay ka maageen inay ku dhacaan foodsogelinta magaalada. In la wadi jirayba xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirada ku sugan Laascaanood, ayaa halkaasi ka wadaa arrimo isugu jira muqayn, xeeladayn, soo dabaalid iyo weliba sidii xaajada loogu dayi lahaa wax ka sokeeya gacan kul.
Ugu dambayntii, bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa soo gasangayrayay inay toodii socotay oo ay ka taagroonaadeen xukuumadda Somaliland, waxayna ku tooqayeen inay calalka Khaatumo ka taagi doonaan Laascaanood iyo inta haysa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.